La qafaalay, kuwii la qafaalo markaa ma la dilaa mise waa ninba qola labada ninba wax ku taliya. Abubakarna uu yidhi hala daayo, Cumarna hala dila uu yidhi. Iyo markii Nebigu Cali Haaruun uu ku shabahay, anta minii bimanzilati Haarun min Muusa, waa markii Nebigu Madiine uu uga tegey oo markaa uu yidhi, Nabiga, ataqlufunii fi nisaai wasibya, macruufta naagaha igu reebaysaa markaa uu lahaa. Bu wuxuu yidhi marka Ibnu Taymiya: watashbiihu shayi bishay limushaabahati fi bacdi lwujuuhi kathiirun fi lkitaabi wasunati wa kalaami alcarab. Shay shay in lagu shabaho oo loogu shabaho inuu dhinacyada qaarkood, siyaabaha qaarkood inuu ka shabaho, fir waa qaar, kathiirun fi lkitaabi, Qur-aanka waa ku badan yahay, wa sunnati, xadiidka waa ku badan yahay, wa kalaami alcarabi, Carabta hadalkeedana waa ku badan yahay. Haye, fadaari kacbatu inay tashbiih tahay hadda kabacdi markaas wahaabi ma inuu diido ma noqon doontaa? Waa kan sheekhiisina taan markhaati uqabsana laftigeeda hadduusan culamada kale marka doonay. Waayahay, Sheekh Cabdulqaadirna hadda marka muxuu ahaa? Carabtu ka mid ahaa, weliba kuwooda fasaxadaabuu ka mid ahay. Haddaba marka hadaladiisa aad aragtay, ashcaartiisa, aad baa balaaqadiisa iyo fasaxadiisa waxay leedahay. Haddana muxuu shiiku ahaa? Washeekh Cabdulqaadir min alcarabi wa fusaxaa'ihim wa kana ahlan an yaqsidahu nnaasu kalkacba. Shiiku waxa weeye Carabta ayuu ka mid ahaa, fasaxadoona ka mid ahaa, wuxuuna marka ahal u ahaa dadku inay usoo qasdaan sida Kacbada loogu soo qastahayo o kale. Wa ilayka maa naqala alculamaau fi xaqi. Marka bal qaado waxa culamadu xaggooda ay kusoo guuriyeen xaqiisa. Marka meeshaan xoogaa waxaan soo qaadanaynaa markii ugu horreysay nuqdo aan kaga hadalnay warar badan aan kasoo guurina qaarkood Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Marka waxyaalaha hadda isxusuusin baan uga jeednaayo, ilaa cajalada dad badan baa dhegaysanaa, waana badatay, waa laga yaabaa qofki inuusan midda horeba arage. Marka waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha sheikaasu Siyar Aclaamu Nubala uu ku sheegay oo culimo uu kasoo guuriyey oo tusaalaynaysa bal Sheekh Cabdulqaadir inuu yahay yani qof Kacbe lagu shabaho daartiisu inay tahay in kale. Bal taas marka waa kaan dhegaysan. Wuxuu sheikhu Siyaru Aclaami Nubala uu ku sheegay, Ibnu Najaar wuxuu taariikhiisa ku yidhi, culimadii waaweynaa buu ka mid ahaa, wuxuu yidhi asagoo sheekha ka warramaya: ina Allaha adharahu lilkhalq, Ilaahay Sheekh Cabdulqaadir makhluuqu u muujiyey, wa awqaca lahu lqabuula alcadiima, Ilaahay wuxuu dadka dhexdiisa ugu riday aqbalid weyn, dadku inay ogolaadaan. Facaqada majlis alwacdi, wuxuu yani caqiday majlis dadka uu ku waaninayo, majaalis buu sameeyey fii sanati 21, sanadkaasuu caqiday uu bilaabay, uu guntay. Taariikhdu marka yani ay ahayd 21, waa 521 markay ahayd. Wa adhara Allahu alxikmata calaa lisaanihi, Ilaahay xikmadiibuu muujiyey oo sheikha carabkiisuu ka muujiyey. Uma darasa, cilmigiibuu akriyey, wa aftaa, masalooyinkiina waa ka jawaabay. Wa saara yuqsadu biziyaarati wannuduur, shiiku wuxuu ahaa in loola soo qastahayo ziyaaro iyo nadaro, in lasoo Kacbadaasoo lama soo ziyaarto oo lama soo booqdo, in lasoo ziyaarto oo weliba nadarka lala soo aadahayo oo kale, shardiga sharadyada dadku ay galaan. Wasanafa fi lusuuli walfuruuci, shiiku yani wuxuu wax ku sanifay usuusha iyo furuucda. Walahu kalaamun calaa lisaani ahli ariiqi caali, calaa lisaani ahli dariiqi caalun. Shiiku yani waxa weeye wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay walahu kalaamun calaa lisaani ahli dariiqi caalin. Shiiku wuxuu leeyahay yani hadal oo yani qolooyinka ahlu dariiqa ah yani lisaankooda ku saabsan oo hadal xagga suufiyada ku saabsan oo sarreeya ayuu leeyahay. Waa lisaanka caaliga ah ayaa shiiku uu leeyahay, kalaamka caaliga ah waayahay. Haddana wuxuu kaloo Dahabi siyarkiisa uu ku sheegay, Ibnu Najaar ayaa wuxuu soo guurinaya, waa isla kitaabkiisa, Sheekh Cabdulqaadir buu kasoo guurinaya asagoo iska warramaya. Shiiku wuxuu yidhi maruu shu'untiisa qaar kamida kasoo sheegay maca annaas Najaar wuxuu Sheekh Cabdulqaadir kasoo guuriyey warka kan: uma tasaamaca annaasu bi, dadkiibaa yani iskay maqashiyey bi mar waxba ka sheekaynayay. Wasdaxama calaa khalqu, dushaydana waxaa isku cidhiiriyey buu yidhi makhluuqa, xataa saara yaxduru majlisii naxwun min 70,000, ilaa muxuu ahaa aniga majliskayga ay kasoo xaadiraan 70,000 wax lamida oo kale, sheekh majliskiisa ay yimaadaan. Haddana wuxuu shiiku yidhi: araada allaahu minii manfacata alkhalqi, wa Ilaahay aniga xaggayga wuxuu ka doonay makhluuqa inaan wax taro. Faqad aslama calaa yadaya aktaru min 500, aniga labadayda gacmood waxaa ku islaamo, islaam waxaan sabab ugu noqday 500 wax ka badan, 500 oo gaal. Wataaba calaa yadaya, labadayda yadood waxaa ku islaamo, anigu waxaa ku toobad keenay oo aan toobadkeen ugu sabab noqdo muslimiin ayagu ah akharu min 100,000, waa 100,000 dad ka badan baa taa'ibeen dhaba noqday oo ka haray xumaantii wixii. Wa hada khayrun kasiirun baa sheekhu kani marka waa khayr badan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu haddana Ibnuljawzi wuxuu kasoo guuriyey, wuxuu Ibnuljawzi uu yidhi buu yidhi asagoo Sheekh Cabdulqaadir ka waramaya: fatakallama cala annaasi bilisaani alwacdi, Sheekh Cabdulqaadir baa yani hadlay buu yidhi, dadka dushooda korkooda ayuu ku hadlay oo waxa weeye waanu ugu hadlay isagoo waaninaya. Wadahara lahu siitum bizuhdi, sheikha waxaa yani u muuqday shuhuroobid zuhdi lagu shuhroobo. Wa kaana samtun wa sumtun, shiiku calaamo khayr iyo aamusba waa uu lahaa. Wa daaqat ilmadrasatu binnaasi, madrasadii way la ciibsowda dadka oo dadkii bay qaadi wey. Fa kaana yajlisu cinda suuri Bagdaada, Bagdaad suurkeeda agteedu fariisanaya, mustanidan ila ribaad. Meeshii markii yani suur hadda waa taqaana magaalada suurkeeda, meel magaalada ka baxsan, banaankii baa marka loo baxay ayuu marka yani fariisanaya, mustanidan ila ribaad, ribaad meeshaa ku yaalla asagoo saa isugu tiirinaya. Wayatuubu cindahu fi lmajlisi, majliskaa uu joogo waxaa hadda agtiisa ku toobad keenaya khalqun kasiirun, makhluuq badan. Mawcidadiisaa keliya inta saamaysa bay dembigoodii ka harahayeen oo dad taa'ibeenay noqonayeen. Fa cumirat ilmadrasatu, madrasadii marka waa la camiray, wa wusicat, waa la ballaariyey, awl wax qaadi weyday. Wa tacasaba fi dalika alcawaamu, waxaa arrintaa u tacasubay caamada. Waataa war ka soo sheekayna. Waxa weeye hadda waxa weye culuma wax ma haystaane, dadkii caamadaha sheekha khayrkiisa hadday arkeen, ayagii baa nin kastoo hantile wuxuu yidhi anaa ballaarinayo, ayagii baa ku tartamay. Wa aqaama yudarisu wayacidu ilaa an tuwufiya. Sheikhu yani waa uu nagaaday asagoo cilmigii akrinahaya, dadkana waaninahaya, ilaa uu ka geeriyoodo. Waata waxaan ku soo qaadnay xataa sheekha Abu Qudaama, sheekha inuu ka soo gaaray mar cilmigiisa bili wax yar saasay ka hareen, markaana kutuba u akrinahaya bal asagoo shayga mar cilmigiisa bili waxay ka soo hareen. Abu Qudaamaha ninkaan dhan hadda waxa weye kitaabkan iskale Almuqni Ibnu Qudaama waa akhirka dambe ka soo gaaray, saasuu ku dhamaaday darsigiisa iyo khayrka. Wuxuu marka haddana uu soo naqliyey Dahabi inuu yidhi, waxaasoo dhanna sheikhu yani sanadii ku soo wada warinaya, sheikha la yidhaahdo Cabdulcaziiz bin Cabdisalaam, waa ninka Cizi bin Cabdisalaam la yidhahdo, Cizigaasi waa isaga laqabkiisi wey, faqiiha shaaficiga la yaqaan ayaa sheikhaasa wuxuu yidhi: maa nuqilat ilayna karaamaatu axadin bitawaatur ila Sheekh Cabdilqaadir. Qof yani karaamaadkiisna looma soo guurin oo tiro tawaatur ah oo aan beeni ka suurtoobayna qadci ah nin karaamaadkiisa lagu soo guuriya ma jidhuu yidhi ilaa Sheekh Cabdilqaadir maaha. Maxaa yeele wixiisa hadda waxay ahaayeen wax iska antara dhaaf ayay ahaayeen, ummadda haddana raacday siday u badnaayeen. Waa wuxuu kaloo ka soo guurinayaa Miraatu Zamaan sheekhii iska lahaa, kolba inuu Ibnujawzi ahaa iyo maaqaan baan ka baqad waaba waa dhigi jireen sheekh kitaabkaas lahaa. Sheekha wuxuu leeyahay Miraatu Zamaanka lahaa ayaa wuxuu yidhi: kaana sukuutu Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa aamuskiisi aktara min kalaami, hadalkiisa midkii ka badan bu. Akhaartuna marka sidaasay ahayd, ila hadalka haddaan qofku dikri Ilahay ku hadlayn, aamuska waxaa la sheegaya waa inuu hadallada sheekada ah oo kale taa ma geli jirin. Wa kaana yatakalamu cala alkhawaadir, wuxuu shiiku yani ka hadli jiray dadka qalbigiisa waxa ku jira. Wadahara lahu siitun cadiimun, sheikha yani waxaa u muuqday shuhroobid weyn baa u muuqday. Waa waadow siidka ay ku fasiri jireen laqbaha Soomaaliga waroobid, macnaha nin warkiisa meel walba lagu hayo oo kale, saasaa u muuqday. Iyo wa qabuulun taamun, aqbalid dhamaystiran oo dadku ay ogolaadeen qulubtooda. Wamaa kaana yakhruju min madrasati ilaa yowma aljumcati aw ila ribaad, madrasadiisa kama uusan baxayn ilaa maalinta jimcada maaha ama ribaadka inuu u soo baxa maaha. Wa taaba calaa yadihi mucdamu ahli Bagdaad, waxaa yadiisa ku toobad keenay ahlu Bagdaad badankoodii baa toobad keenay. Hadda Bagdaad marka waa caasimadda islaamkeed, maxaa ku noolaa markaa makhluuq? Dadkii magaalada ku noolaa mucdamkoodii asaga yadiisa ku toobad keenay. Wa aslama khalqun, makhluuqna waa islaam. Wa kaana yasdacu bilxaqi, xaqa inuu la jahrayo oo la qayrinayo uusan xukaanta kala baqayn bu cala mimbari, mimbarka korkiisa kula qayrinayo. Wa kaana lahu karaamaatun daahira, sheekhaas wuxuu lahaa karaamooyin muuqda ayuu lahaa. Dahabigiiba marka isagu wuxuu leeyahay: qultu, anigu waxaan idhi, anigaan Dahabiya waxaan idhi, waa muxadidkii weynaa, laysa fi kibaari lmashaayikhi man lahu axwaalun wa karaamaatun akharu min asheekh Cabdilqaadir. Culummada yani kuwooda waaweyn kuma sugna axwaal iyo karaamaad qof leh oo kuwa Sheekh Cabdulqaadir lahaa ka badan. Dad badan oo lahaa waa jira, laakiin tiisaas mid ka badan dad kumaysan sugnayn. Wuxuu kaloo haddana soo naqliyey sheikha la yidhaahdo Muwafiqudiin Abu Muxamed ibnu Qudaama, waa sheikha haddaan sheegayna, inuu yidhi: adraknaahu fi aakhiri cumrihi, sheikha waan soo gaarnay buu yidhi, cimrigiisa aakhirkiisaan ku soo gaarnay. Markii u dambaysay kitaabka ka dhegaysanayay, sheikhay ku dul akrinayeen, markaas ka dhegaysanayay. Walam asmac can axadin, wuxuu yidhi qof xaggiis kama aanan maqal buu yidhi, yuxkaa canhu min alkaraamaati, karaamaadka xaggiisa laga sheegayo, akharu mima yuxkaa canhu, waxa Sheekh Cabdulqaadir laga sheegay wax ka badan. Walaa ra'aytu axadan yucadibuhu nnaasu liddiini, ma aanan arag buu yidhi qof dadku ay diinta darteeda u weynaynayaan akthara minhu, ay akthara min tacdiimihi, weynaynta asagay weynaynayaan mid ka badan qof diinta daraaddeed loo weynaynaya ma aanan arag buu. Ko waxaa marka ka sii yaab badan oo hadda aan soo wadnaa tashbiihan hadda Sheekh Cabdulqaadir ay u diideen oo fadaari kacbatun musibat heerkaa la gaarsiiyey, bal ka warrama hadday u isticmaaleen Albani taas oo kale, so wax la yaab la maaha. Midaan maanta Sheekh Cabdulqaadir lagu haysto, haddii Albanigii miskiinka ahaa oo hadda 4ta sano sii mootan loo isticmaalo, bal ka warrama. Tashbiihan oo kale waxaa isticmaalay Albani atbaacdiisa qaarkood. Albanina waa ninkii wahaabiyada sheekha u ahaa ee haddeer 4ta sano sii mootan. Arrintaa waxaa soo guurinaya sheikha la yidhaahdo Saqaaf, kitaabkiisa la yidhaahdo Tanaaqudaat Albani Alwaadixaat, juska taaniga ah khaatimadiisa, safxadda 329 ilaa 330, wuxuu ku soo guurinayaa kuwii ninkaas ku fitnaysnaa ee aada u jeclaa qaarkood hadal uu ku ammaanayo uu yidhi. Weli wuxuu sheegaya hadalkaas inuu Albani og yahay, kawar meeshii lagu qoray usan doodna ka keenin, oo muxuu yidhi?
Wa saara shaykhu sunnati wa imaamuha wa muqadamuha wa calamuha alawxadu wa muxadisuha alakbar asheekh Moxamed Naasiruddiin Alalbaniyu qiblatan yaqsiduha ashabaabu min kuli biqaaci alard ya'khuduuna canhu alcilma, fasaacatun waaxidatun yajlisu fiiha alwaaxidu minhum ilayhi khayru min 1000 saacatin yajlisu fiiha ila siwaah. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim, yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abada in kuntum mu'miniin. Waa kow. Marka bal miday hadda sheikha ku diidahayeen, hadda Sheekh Cabdulqaadir maanta in Kacba lagu shabahoye Albani, labada teebaa ku haboon. Albani buu marka wuxuu leeyahay, wuxuu ahaaday buu yidhi sunnada sheekheedi, imaamkeedi, sunnada midkeeda lagu dayanayo, muqadamkeeda keeda la hormariyey, calamka yacni sunnada ee keligii ah, muxadidka sunnada weynanka badan, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani wuxuu noqday qiblo dhalinyaradu ay usoo qastaan. Ha, qibla alkacba waa isku mid wey. Qiblo dhalinyaradu ay usoo qastaan min kulli biqaaci alard, buqcooyinka dhulkoo dhan bay uga yimaadaan, ya'khuduuna canhu alcilma, ayagoo cilmi ka qaadanaya. Marka wuxuu yidhi fasaacatun waaxidatu, saacad keliya oo mid ayaga ka mid yahay asaga u agtiisa fadhiisto ayaa waxay ka khayr badan tahay 1000 saacadood oo wadaado kale ay la fadhiistaan. Hadhow waxaa la odhan doonaa Nebi Maxamed markii ammaantiisa la arko, laa tudrunii kama adrat nasaara fi Ciisa. Yani nebigu wuxuu yidhi ha igu xeel dheeraanina sidii nasaaradu ay Ciise ugu xeel dheeraan. Bal xeel dheeraanshaha ka weynan badan yaa horta u sheegay asaga ag fadhiga la ag fadhiisanayo horta ajar in laga helahayaa u sheegay? Man akhbarahu, yaa u khabray? Camalka daahirkaa miyaa la fiirinaya? Xataa hadduu xadiis kala, xadiis kasta hadduu akrinahayo, qasadkiisu sidee buu ah? Ma Ilaahay daadadii buu uga jeeday? Ma muraa'i dadka istusinahayuu ahaa? Ma fataan muslimiinta fitnaynahayuu ahaa? Ma talaacubkii wuxuu samaynaya asaaniidda iyo rijaasha uu ku samaynaya? Horta marka ugu horeeya bal wuxuu sheegaya in sawaab ay leeyihin yaa u sheegay? Ko ka dhig inay sawaab leeyihiin. Hadday sawaab leeyihiin, majliskiisa ajarka laga helayo culummada kale oo adduunka caalamkaa ku sugan haddii lacag fadhiisto ajarka laga helayo inkiisu ka badan yahana, man akhbarahu bi hada algayb? Bal qaybka ayaa u sheegay? Hadhow qayb baa laga hadlay oran doonaa. Basiiri waa ko. Haddii laga dhiga xataa majliska Albani inuu majaalista kale culummada inuu ka fadli badan yahay, yaa u sheegay tafdiilkan muqadarkaayo inuu masalan fadiilo yani uu dheeraanayo halkii saac oo isaga lala fadhiya 1000 saacadood oo qayrkoo lala fadhiya inay ka fadli badan tahay? Miqdaarka noocaasna man xadada lahu, yaa u xadeeya asna? Bal hadda fiir inta marka akaadiib hadda markaan subxaanaka hada buhtaan cadiima sheikhiisu ammaano hadda ayada kuma haysta hadduu yidhaahdo sidii qibladii meelaha looga soo qasbahaya, laakiin meeshaan buhtaanu cadiimanta u haystaa waa qaybta dambe weeye. Ya hadda sheikhaas hadduu ku ammaano meelo badan baa looga yimaadaa. Waa tashbiih haddaan sheegno, waxba laa ba'sa. Laakiin haddaan Albani ka hadalna waa ognahay Albani yaa u qasbi jiray, macnahoo dhan baa looga imaan jiray. Albani ninka agtiisa wax ka yaho u qastaa waxa weeye waa wahaabi mutadarrif, waa ninka mabda'aas wahaabiyada un qaba. Nin kale agtiisa laa shay uu ka yahay ma jirto. Annago hadda aanan ku xadgudbayn, Albani waxa uu yahay waa la yaqaan. Wuxuu ka hadlahayo waa axaadiista. Axaadiista siday tahay hadduu uga sheekayn lahaa, nin wuxuu ahaan lahaa islaamku jecel yahay, dadaal weyn sameeyey, fiican oo wanaagsan buu noqon lahaa. Laakiin waxa weeye talaacub buu ku sameeyo axaadiista tasxiixa iyo taxsiinka hawshuu qabta waa midda iyo tadciifka. Ayadana ninkii kutubihiisa fiiriya iyo ragga tacriifka ku sameeye kuwiisa wuxuu ogaanaya inuu yeeli jiray xadiidku mabda'a asagu uu raba hadduu kasoo horjeedo, si kasta hadduu uxoog badan yahay inuu isku dayo inuu daciifiyo, waa inuu isku dayo rijaasha laftigooda inuu ka been sheego. Rajul xataa haddii la yidhahdo waa siqa, 100 nin hadday siqa ku sheegaan oo hal nin oo muxuu asagu wax ka sheegay oo weliba inta jaraaxeeye jarxigiina aan xataa fasirinin oo kale la helo oo culummadu aanay ictibaarinin, ila kutubo waxaa jira xaasilka lagu soo qaado sida Lisaanulmiisaan iyo waxa lamidkaa oo kale. Waxaas intuu xoono, intuu kulli xoono buu meeshaa yartaa xogxogaya. Waa xadiidka hadduu rabo midkaa inuu daciifiyo, hadduu rabo taraajimtii hadalkiibuu kala jaraya laftigiis, siyaabo badan buu isticmaalaya. Waxaa arkaysaa in badan dhacaysa xadiis asagu markaa uu diidan yahay buu nin ku jira xadiiska ku daciifinaya. Hadhow baa ninkii xadiiskuu rabo warinaya, markaasu waxa weeye wuxuu oranaya xadiidkaana waa saxiixo, hebel baa ku jira, laakin fiihi kalaamun yasiir. Maa in badan arkaysa hadal yar ama xagga hadal balaayaa buu ka dhigay. Bal waxaas oo kale marka barfiiri, ya subxaan Allah. Marka hadda ninkuu sheegaya waa ninka saa sameeyo. Waxa weeye diintii dhamaa wuxuu ka dhigay hadal waa margi, meeshii loo jiidana waa ujeednaa. Hadda qofku haddii hadda uu damco, aniga hadda maanta muxiidiin haddaan damco inaan xadiis taxsiin iyo tadciif ku sameeyo, sidiisa haddaan yeelaya sidaan rabo dhan baan yeeli lahaa. Maxaa yeelay markaad waxaad meeshaa rabta udhigayso xad marka waxaagu male. Culamadu rijaal bay fiiriyaan, duruq baa la fiiriyaa. Ee waxa weye haddaad inta rijaashii soo aruursatay, dadka waayahan dambe waxa u sahlahaya waxa weye computer baa la haystaa. Raggaa hore xufaadahay ayagu waxa waxooda qalbiga ku aruursanay. Bahalkaana marka inta laga soo buuxiyo geedkan marka boqolaal kun oo magac miyuusan buuxin karin geedaan lambara inta loo kala saaro, hadda lambarkaa la taabanaya hebel baa soo baxay oo kale, meeshaan wax dhiba uu ka maraya male. Waxaasaa marka saa loo wada qoraya. Qofkii marka rabaa inuu ka been sheego oo kale waxyaalaha intee buu marka been sheegi karaa uu samayn karaa? Fahaarisada casrigaa baa nimankaan hadda qalabkan casriga uu sahlay bay samaysteen. Waxaana hadda lagu leeyahay waxbay taxsiixa tadciifinaya. Waxaad moodinina hawl weyn oo dhib laga maraa inay tahay moodinina. Magacyadii baa meesha laga buuxiya, geedkaasaa lambarka loo taabanaya, dhag, waa kan, waa nin hebel.
Raawigii kuniyadiisii, magaciisii, awsaaftii, kutubihii dhamaa. Markaas alaa fulan fulan. Marka markii la rabo muxuu ahaa in la taxsiiniyana intii sharafka lahayd warkii runta ahaa waa la soo qaada, markana meel meel baa laga leexanayaa, dhag waa kaas. Hawshu intaasay ku egtay. Marka waxaas marka hawsha marka uu qabta midaasay u badnay, laakiin ubadaah niman buu sheikoodii yahay, mana diidayno inuu sheikoodii yahay, wahaabiye sheekoodii weeye. Weliba waxaan leenahay casrigaan xaadirka annago aan soo gaarnay nin un xoogaa ka orod badnaaba kama soo dhex bixin ayaan ba leenahay. Marka ayagu hadday shiikoodii ku shabahay inuu yani qiblo yahay oo meel walba looga imaanayo, in meel walba looga imaanayo, wahaabiyo o dhan caro walba ka imaanayso, cilmi ay ka qaadanayso, hadday kacbadii ugu shabaheen oo Sheekh Cabdulqaadir oo shu-uuntiisa hadda laga warramay oo asaga hawshiisa cilmi keliya aanay ahayn, anwaar iyo khayr walba wato, si walba wax looga qaadanayay, ninkii asaga majliskiisa ayaa xaadirayay. Albani majliskiisa 70,000 ma imaan jirni. Allo yaa yaqaan hadda waxay meel baa looga qastaa midnaa wax majliskiisa ag fadhiya allo tiradooda yaa yaqaan. Lagama yaabee meelahan qaarkood xolaha wax ka akhrisanaha inaanay dhammayn, maxaa yeele dadka lagumaba yaqaanba inay kutuba dhegeysi u qastaan. Asaga laftigiisana inta badana nin hadda wuxuuba ahaaba duruus badan oo akrin jiraan uma maqli jirin, tasniiftaasoo aad iyo aad xoog u saaray oo mashquulkiisa uu ku badnaa waaya. Marka calaa xaasil warka waxaan uga jeednaa waxa Sheekh Cabdulqaadir uu isticmaalay waa waxaas ayagu shiikooda ay u isticmaaleen, wax ka daranna marka ay ku dareene. Waxaas tashbiih baa umuurta noocaasa la yidhaahdaa, wax dhibaataana ma leh. Fadaari kacbatun, sheekh hadalka uu yidhi fadaari kacbatun nusibat, daartaydu waa kacba la oogay, macnaha tashbiiha saas oo kale ayuu uga jeeday. Waxaan usoo gudbaynaa marka hadalkii ahaa soo hadda kaabaaba ka tegeyba waa iska gudbay, laakiin waa lafdi ahaantaasa kusoo qaaday. Wa saaxibulbeyti cindii baa sheikhu yidhi, waxaa la socday xujuu ilaya, aniga ii soo qasda, fadaarii kacbatun nusibat, aniga gurigaygu waa kacbo la qotamiyey, macnaha wuxuu la mid yahay sidii yani kacbadii oo kaleo sida loo soo booqanayo khayr kale looga helayo. Wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xarami, guriga saaxibkiisu aniga agtaydi buu ahaaday. Saaxibulbeytka marka uu sheikhu u jeedaa waa Ilaahay wey. Beytka marka ha uga jeedo gurigiisa ama ha uga jeedo masalan kacbada gurigiisa uu ku shabahay, ila mid kastay tahada Ilaah baa leh. Ilaahay aniga agtaydi buu ahaaday. Hadda Ilahay see buu agtiisa ku ahaaday? Xadiidkii xadiisulqudsiga ah oo saxiix ahaa muxuu Ilaahay yidhi? Ana jaliisu man dakaranii, anigu waxaan ahay buu yidhi midka aniga ila fadhiya, midka aniga i xusa midka la fadhiisaan ahay. Sheikhuna hadda muxuu ahaa? Waa tii aan soo maraynay oo Dahabi Samcaani wuxuu ka soo guuriyey. Samcaani waa muxadidkii weynaa weeye, oo weliba asagu Sheekh Cabdulqaadir waaba la kulmay, ragga la kulmuu ka mid ah. Markuu tilmaamayo xaggana waa taan kusoo sheegnay, ayuu wuxuu yidhi sheikha markii yani uu ka warramayo wuxuu yidhi kaana kathiira dikri buy. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ahaa buu yidhi xuska Ilaahay uu xusaa midkii uu badan yahay, aad buu Ilahay xusiyey, dikrigiisa ayaa badnaa xusidda Ilahay. Marka hadda qofka Ilahay xusahayana maxaa Ilahay yidhi? Ana jaliisu man dakarani. Xadiidka waatuu ahaa markii Ilahay ka warramayo qofka Ilahay yani xusa, ana macahu, ana maca cabdii idaa dakarani, anugu addoonkayga micigiisi baan ahay haddii aniga uu xusa anaa la jira. Macnuhu saaxibulbeyti cindii waa sidaas oo kale. Waa walximaa xarami, iyadana waa tashbiih. Walximaa feerihii xarami, aniga xaramkaygii wey. Macnaha aniga xaram waxa ii ah xaramka hadda Ilaahay uu sameeyey oo loo diiday dadku inay gudihiisa dembi ku samaysa, ila xaramka waa la diiday maogta. Aniga marka feerahaygu waa sida xaramkii oo kaleo, dhulkaan anigu aan joogayo gurigayga nawaaxigayga ma aha meel Ilaahay lagu caasiyo. Meeshaa qofkii yani soo galaay waa lagu waaniya, waa ku toobad keena, Ilaahay buu adeeca, waxa weeye qof wuxuu noqdaa yani wanaagsan oo saaliga ayuu noqdaa. Marka aniga shirmadaydu waa xaram oo kale ii tahayo, ma aha aniga agtaydu meel Ilaahay lagu caasiyo ma aha, ee waa meel qofkii yani yimaada anwaar iyo khayr marka uu ka qaado iyo inuu markaa liibaano oo yani dembi iyo xumaan oo dhan ba uu ka fogaado. Waa macnaha waa ko. Maxaa yeele hadda qofkii sheikha u yimaada sheikhu uu hanuuninayo, Ilahay daacadiisuna uu hogaaminayo. Muctaridka marka hadalkiisa uu yidhi Aways qabrigiisa qofkii 7 jeer ziyaarta, hadalkii ahaa waxay yidhaahdeen buu yidhi wuxuu ka deeqahayaa xajka ayuu ka deeqahayaa. Waxaana la yidhahdaa buu yidhi xajulfaqiir, faqiirka xajkiisa, xajkii dheeraa meesha Ilahay looga deeqsamay. Taas marka jawaabkeedi waxa weeye laa naqulu dalika walaa yaqulu axadu min ahli lcilmi waddiin. Annagu arrintaa ma lihin, qof ahlu cilmi iyo ahludiin ahna odhan mahayo. Haddii hadda sheekadaa cid tiri uu maqlayna, hadda waxaan waxba ogeyn baa marka yidhi, waxaan waxba ogeyn baa yidhi. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Uweys oo 7 jeer muxuu ahaa qabrigiisa la tago ayaa kacbada ka deeqaysa. Xayra muslimku waa og yahay kacbada waa bahalkii xajku muxuu ka mid yahay? Waa shantii rukni buu ka mid yahay, waa arkaantii ayuu ka mid yahay. Wax ka deeqayaa marka ma jiraan, arkaanta islaamka ayuu ka mid yahay. Marka cid culumaa ee warkaa tiri ma jiro. Hadduu haatan asagu lacalla uu iftiro sheegayo, waana sha'nigooduna waa sidaas oo kale. Hadda waxa weeye facaleyhi jazaau lmuftari. Haddii qof aan waxba ogeyn uu arkay, ile dad waxaa iska jira maogtaa suufiye iyo hadday rabaan wax iska sheegto. Hadda ka hor anigu maalin baan waxaan ogaa mid baan meel harqaan annagu aan joognaa, mid harqaan laabaa mid kuwa suufiyaha sheegto, hadda iska jaahil wuxuu ogyahan la arag baa harqaankii usoo yidhi ital maradan kaasi war may casarkii baa ku tiri mahaye, war wallahi galabta casar laga aqbalayn bu yidhi haddaadan marada ii tirin oo kale. Hadduu marka kuwaas oo kale ka hadlahayo Hadda waxa weeye kuwaas horena waa u jiri jireen, weligoodna waa jiri jireen. Xilligii culummadu ay hore u joogtay ba xataa waxaa jiri jira kuwa yidhaahda xil waxa anigu gaaro darajo salaad iga dhacdo, soom iga dhacdo. Hadduu marka kuwa noocaas oo kalea yani muxuu ahaa arkayna waa kada. Kolley anoo caruura hadal noocaasa dad sheeg sheega waa maqli jira, inkastoo waagaasna hadde carada wahaabiyadii Nuur Colowna carada waa jafaysay ayagu jeebkooda ka sameeyaa ma aqaan, laakiin sheeko noocaas oo kalea dad sheeg sheega oo yidhahda dad baa saas yidhi waagaasna waa maqlahay. Laakiin annagu waxaan aragnay ama maqalnay weliba inay iftira tahay waxa u daliila wuxuu ku daray kutubahay ku qoran. War kitaabkee ku qoran? Kitaab hadda Sheekh Uways iyo shu'uuntiisa ka mid oo la qoro waxaaba laga arkay Jawharunafiise. Jawharunafiis ma ku taalla? Ma ku aragteen sidaa? Waa been, kuma taalo. Oo kitaabka kaloo maxuulahaas laga qora keebuu ah yaa qoray? Saas kutubahay ku qoran. Waxaad moodaa inuu Soomaali kutuba qali hadeer baa waxoogaa ayaantaan lasoo ilbaxay wax la qorqorayahay. Culamada hore uma badnayn ba inay isku mashquuliyaan. Waxaad moodaaba Soomaalidu inay caadaba ulahan jirtay inay kutuba alifaan. Haddayba xoogaa usoo jeestay arrintaasi inay sha'nigoodu sidaa ahaa oo sida Carabta oo kale ay u badbadnaayeen. Markaasuu leeyahay kutubaha welibaaba jamciya kutubahay ku qoran. Ninkan ilaahay ku arki wey. Marka taasaaba tusinaysa wuxuu inay iftira mudlaqa yihiinoo xataa mid beenlowana kama usan maqal. Arrintaa markaa isagoo adkaynaya buu wuxuu u daliilsaday beyt. Marka beytku waa jiraa, laakiin beytka muxuu ku sameeyey? Taqyiir iyo tabdiil buu ku sameeyey. Laba misraac oo aan lahayn buu isku qabtay. Wuxuu yidhi waxay yidhahdaan ziyaaratu qabrihi xajun kama qaala rasuulullah. Marka horta qasiidada beytkaa uu ka soo qaaday waxaa iska leh sheekhii caalimka ahaa ee callaamka ahaa oo Qaasimulbalaawi la ohan jiray. Hadday Somalia raggii ugu cilmi badnaa buu ka mid ahaa. Marka waxa weeye waa qasiido sheikha uu ku ammaanayo. Maxaa marka abyaadaasi ahay? Wuxuu yidhi ziyaaratu qabrihi xajun wa silkuhu khayru turuqillaah saciidun man mashaa fiihi kama qaala rasuulullah. Bal laba misraac oo isku qabta fiir khaayinkaas, laba bayd oo aan islahayn, laba misraac saama marka aha. Wuxuu yidhi ziyaaratu qabrihi, shiikha qabrigiisa ziyaarashadiisi, xajun xaj weeye. Taas marka maxaa looga jeeda? Waa tashbiih aan soo sheegnay. Macnaha kalxaji fi kasrati zuwaari wa maji'ihim min alaqaalimi albaciida. Waa macnaha ziyaarta shiiku xajkay la mid taho, waxay kula mid tahay buu lahaa sida dadka ziyaaranaya ay u badan yihin oo jihooyin kala tagsan oo aragtan Soomaaliya intee dhinac looga imaan jira oo kale. Marka tashbiihii Sheekh Cabdulqaadir fadaari kacbatun u lahaa oo kalea sheikhu isticmaalaya. Wa silkuhu khayru turuqillah. Wuxuu yidhi Sheikh Uways silkigiisina waa dariiqa Sheikh Uways, duruqda Ilahay midka u khayrka badan. Maxaa yeele waxa weya waa dariiqay Sheekh Cabdulqaadir, ayana waaba ka hadli doonaa khayru duruqillah. Marka la yidhaahdo hadda meelahaas oo kale waa min khayr oo kale, hadda ayadaa ugu sarraysa. Haddii hadda sideeda loo daayana hadde dariiqa Sheekh Cabdulqaadir muxuu ahaa? Waa dariiqii rasuulka, soo maaha? Laakiin waase la jamciyo duruqillah marka la yidhahdo badi duruqda suufiyada, laakiin duruqda suufiyada inuu ugu badarnaa oo asagu ninka aasaasay yahay. Hadda haddii duruqda suufiyada loo eego, sheekhuna dariiqadaasu haystay moogta, oo asagu mu'asiskii dhammaa inuu yahana waa la sheegi doonaa. Muxuu yidhi Sheikh Uways silkigiisu waa duruqda Ilahay midka u khayrka badan. Saciidun man mashaa fiihi, waxaa dhuroobay baa sheikhu uu yidhi oo ahlu janno ah silkigiisa, Sheikh Uways silkigiisa qofkii ku socda. Ila silkigiisu muxuu ahaa? Waa silkii Sheekh Cabdulqaadir buu ahaa. Kama qaala rasuulullah, Ilahay rasuulkiisa siduu yidhi. Hadda kama qaala rasuulullah waa hadhow baa meelsaar u baahane moogta, waa ka hadli doonaa iyada. Laakiin haddaan dib u laabano, ziyaaratu qabrihi xajun kama qaala rasuulullah waa beentaas. Laba meelood aan islahayn ayuu isku qabtay. Marka horta markaan ka hadalno meeshaan hadda waxaa lagu soo qaaday silkiga Sheikh Uways. Silkiga Sheikh Uways marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waa silkiga Sheekh Cabdulqaadir. Markuu ka warramayay qasiidooyinkiisa maxaa ku jira? Mid sheikh wuxuu leeyahay calownaa calownaa mudu salaknaa dariiqakum. Waasuu ku shecray asaguna, bal annaguna waa ku shecray. Waa sara marnay buu yidhi, oo waa sara marnay markaan jidkiina qaadnay. Sheekh Cabdulqaadir yuu la hadlay. Waxaa ku sugnaa qasiido kale sheikhu lahaa wa shaykhunaa Kiilaani wa naxnu fii silkihi. Sheekheennu waa Kiilaani, annaguna waxaan ku sugannahay silkigiisa. Marka silkiga Sheekh Uways oo la sheega muxuu noqday? Marka waa silkigii Sheekh Cabdulqaadir, midka ummadda ula yimid wey dariiqada. Marka ba Sheekh Cabdulqaadir baan ka hadlaynaa marka bar dariiqadiisa iyo axwaashiisii iyo asagana fahamtiisii. Marka Sheekh Cabdulqaadir meeshaa marka maxaa noo haraya? Marka Sheekh Cabdulqaadir haddii silkigiisa la qaado in Saciid la noqonayo, qofkii Sheekh Cabdulqaadir silkigiisa qaada inuu ahlu janno noqonayo, rasuulku ma yidhi? Rasuulku inuu yidhi ayadana adila tusilaysaan sheegi doonaa. Bal marka hore marka waxaan hormarinaynaa sheikha la yidhaahdo Xafani wuxuu mawsuucada suufiyada ku yidhi safxada 137 ayuu wuxuu ku yidhi asagoo ka warramaya Sheekh Cabdulqaadir. Weliba ninka Xafaniga la yidhahdo dadka Ibnu Taymiya aad ula dhacsan asagoo kitaabkaasi wadaad hadda suufiyada u janjeera ma ahane, waa nin aad moodo dadka macnaha yidhahda hebel waa dhexdhexaado. Wuxuu kitaabkaa ugu talagalay wax alle wax ka soo horjeeda iyo wax ogalba waxay yidhahdeen oo dhan buu sheegaya, istilaaxaadkoodii buu sheegaya. Weliba Ibnu Taymiya waa ka badbadinaya, dadka jecel buuba lamid yahay oo aka waayahay. Sheikaasu marka wuxuu meeshaa ku yidhi mawsuucada suufiyada, wa qaaluu fiihi, Sheekh Cabdulqaadir waxay ku yidhaahdeen buy culamada markay ka hadlaye, inahu awalu man naadaa biduruqi suufiya, duruqada suufiyada ah qofka yacni ka dhawaajiya oo kor u qaada magaceeda oo waasasaha aasaasa Isagaa xoojiyey oo wax muuqda ka dhigay, kii ugu horreeyey u ahaaday. Waxay kaloo yidhahdeen wa inahu faaqa ahla zamanihi fi culuumi ddiini. Waxay yidhahdeen dadka ahlu zamankiisa uu ka sara maray culumta diinta haddii la eego. Wa kaana lahu lqadamu raasikatu fi lmujaahadati waqadci dawaa'i lhawa wannafs. Wuxuu sheikaasi yani uu lahaa cag raasikha ayuu lahaa, gumadiisu waxay ku sugnaatay cagtiisa dadaalka cibaadada Ilahay lagu dadaalo iyo hawaa nafsiga, nafta iyo hawadeeda dawaacidooda in layska gooyo aan la raacin ayuu qadam raasikha kulahaa. Saasuna dadka ku tarbiyin jiray. Ibnu Taymiya kutubihiisa saas waa kusoo qaadan jiray, asoo ku sheega inuu mashaayikhda mustaqiimiinta ka mid yahay. Waa dhow yahay madeer intaana ka hartay. Waxaa muxuu ahaa u dhacay qabuul taam ah ayaa u dhacay. Wawaqaca lahu lqabuulu taamu buu yidhi. Wax yar baa noo haray, aqbalid dhammaystiran baa u dhacday. Xataa ina Cabdallaahi ibna Qudaama alfaqiih alxambaliy almashhuuri mashhuura, waa sheekhaana warka wata, Cabdullaahi ibnu Qudaama, waa sheekha aan soo marayna kunyadiisa Maxamed la yidhaahdo, oo faqiih ah oo xambaliga ah oo mashhuurka ah oo weliba lahaa buu leeyahay wa saaxiba risaalati dhammi maa calayhi muddaci tasawuf, lahaa risaalo uu ku haydaarinahayo kuwa suufinimada sheeganahaya waxay ku sugan yihiin in la haydaariyo oo aan suufiyo dhab ahayn. Imtadaxahu sheikha wa ammaan. Faqaala wuxuu yidhi lam asmac can axadin yuxkaa canhu min alkaraamaati akthara, yuxkaa canhu min alkaraamaati akharu mima yuxkaa canhu, walaa ra'aytu axadan yucadibuhu nnaasu liddiini akthara minhu. Waa markaan mar dhow soo maraynay. Haddana muxuu sii yidhi? Wa ashaada bisuluukihi Ibnu Kasiir. Sheikhaa wuxuu yidhi suluugiisa Sheekh Cabdulqaadir dhabaha wanaagsane asagu uu qaaday waxaa kor u qaaday oo aad u ammaanay Ibnu Kasiir. Muxuuna sheikha saas uu ugu ammaanay? Liqiyaamihi bilamri bilmacruuf, uqimida sheikhu uu uqumahayo amarka dadka macruufka la faro, wanahyi cani lmunkari, wa zuhdi sheikha zaahidnimadiisi, wa mukaashafati kashfigii uu lahaa, wa waraa'i xalaal miirashadiisi, wa salaaxi subanashihiisi. Wa ta'asara bihi limaamu Ibnu Taymiya, waxaa ku ta'asuray buu yidhi imaamkii Ibnu Taymiya ahaa. Soo sheekha ujaahiliya ka alimaam uu ka cabirayo waaya. Wa qaala can dariiqatihi, wuxuu dariiqadiisa ka yidhi buu Sheekh Cabdulqaadir asagoo ka hadlaaya waxaa Ibnu Taymiya uu yidhi inaha ariiqatu sharciyatu saxiixa, dariiqada Sheekh Cabdulqaadir waa dariiqa oo sharciya oo shareecada waafaqsan oo saxiixa wey. Haddaan marka yani u gudubna Sheekh Cabdulqaadir, marka qofkii silkigiisa qaadaa inuu yani noqonayo ahlu janna oo silkigiisu ay noqonayso silkiga yani khayr oo dhan lagu gaarahayo, maxaa marka u daliila? Waxaa u daliila Sheekh Cabdulqaadir muxuu ahaa? Ahlu beyt buu ahaa Sheekh Cabdulqaadir. Huwa xasaniyun min jihati alab wa xusayniyun min jihati alum. Xagga aabbaha haddii la eego Xasan buu gelahayay, Xasan bin Cali. Xagga habarta haddii la eegana Xusein buu gelahayay. Marka labada dhinac shariif buu ka ahaa. Dadka marka asharaaftaana nabigu markuu ka warramaya muxuu yidhi? Xaakimku wuxuu xadiid xaakimku uu Mustadrak ku wariyey, Tabaraanina Kabiir uu ku wariyey, Ibnu Jariirna uu wariyo, alfaad mutaqaariba ay ku wariyey ayaa wuxuu ahaa min dalika ma ishtahara can kasiirin min alfuqahaai. Arrintaas waxaa ka mid a wixii in badan oo fuqahada ka mida ka shuhroobay, wa gayrihim kayrkooda oo mushtahir ah, weliba fuqahadii baaba xataa agtooda mashhuur ku ah dadkii culummada ahaa, ana alkacbata almucadama, kacbadii la weyneeyey, shuuhidat in la arkay taduufu bijamaacati min alawliyaa, ayadoo ku dawaafaysa jamaaca awliyada ka mid a, fii awqaatin waqtiyaal, fii gayri makaaniha, makaankeeda keyrkeeda, ayadoo meesheedina aan joogin, oo xataa qaarkood iyagoo meelo kaleba jooga oo kale kacbadii oo ku dawaafaysa la. Wa macluumun annahaa fii makaaniha lam tufaariqu fi tilka alawqaat. Waxaa la og yahay buu yidhi kacbadu inay meesheeda ku sugnayd baa la og yahay, oo markaa aanay faaruqin awqaadda aanay ku faaruqin, oo markaa la arkaayo kacbadaas oo awliyada ku dawaafaysa, kacbadu inay meesheeda kasoo kacday ma oo dadka kacbadu meeshiinay u taallaayo ay ku dawaafayaan. Ee waa maxay? Kacbadii baa la badiyey, waa ka badin baa Ilahay ku sameeyey, weligaan baa lagu sharfaya. Markaa kabacdi shiiku haddana wuxuu kasoo guuriyey sheikha la yidhaahdo Khaliil oo maalikiga ahaa oo kitaab Mukhtasar la yidhaahdo mashhuura iska lahaa. Shiikaas kitaab uu alifay oo isaga shiikiisa Cabdullaahi Manuufi la yidhaahdo manaaqibtiisa uu ku alifay ayuu shiiku hadal dheer buu kasoo guuriyey. Hadalka aakhirkiisa baa waxaa ku sugnaa shiikaas inuu yidhi waqad xakaa jamaacatun ana alkacbata ru'ya taduufu bibacdi alawliyaa. Wuxuu yidhi jamaaca waxay sheegeen kacbada in la arkay iyadoo awliyada qaarkood ku dawaafaysa. Markuu sheikhaa warkiisa sheegay uu soo naqliyey buu markaa muxuu yidhi Jalaal Suyuudi: hada kalaamu Sheekh Khaliil wanaahika bihi imaamatan wajalaala. Kani waxa weyu yidhi waa Sheekh Khaliil hadalkiisi buu yidhi, asagaana kugu filan buu yidhi nin diinta loogu daydo iyo dhanka weynanka, oo sheikh weyn oo culamada waaweyn buu kamid ahaa xag taqwo iyo xag cilmi. Hadda asaga sheikhiisii cilmiga sheekha ugu ahaana waa ninkaa uu ka sheekaynayo, weli buu ahaayo karaamooyin fara badan ay u dhaceen. Markaa kabacdi haddana wuxuu yidhi Jalaal Suyuudi: waqaala Sheekh Burhaanuddiin Alibnaasiyi fi kitaabi Talkhiis lkawkab almuniir fi manaaqib Sheekh Abilcabaas Albasiir. Wuxuu yidhi sheikha Burhaanuddiin la yidhaahda ibna Alibnaasiy, ee nisbadiisuna sidaa ay tahay, kitaab sheikhaas uu leeyahay Oo la yidhaahdo Talkhiisulkawkab Almuniir, Talkhiisulkawkab Almuniir, oo kitaabkaasina wuxuu ku saabsan yahay sheikha la yidhaahdo Abilcabaas Albasiir manaaqibtiisa ku saabsan yahay. Marka sheikaasaa wuxuu yidhi, markuu sheikha manaaqibtiisa ka waranayay, min kalaamaatihi anahu lama qadima Maka, sheikha Abilcabaas la yidhaha kalaamaadkiisa waxaa ka mid ah markuu Maka soo galay, ijtamaca bisheekh Abilxajaaj Alaqsariy, wuxuu la kulmay buu yidhi sheikha Abilxajaaj la yidhaahdo, Abilxajaaj Alaqsari bay kulmeen buu yidhi. Fajalasa fi lxarami, xaramkii bay dhex fadhiisteen, kacbadii lafteeda meesha ikhtiyaar. Yatadaakaraana axwaala alqawm, ayagoo markay isku sheeg sheegahaya qoomka axwaashiisa, waxyaalahan axwaasha la yidhaahdo, mawaahibtan rabbaaniga ah iyo asraartan Ilaahay uu siiyey awliyada bay isla sheeg sheegahayeen, iska warwareegsanayeen oo ka sheeg sheekaynayeen. Faqaala Abulxajaaj: hal laka fii dawaafi usbuuci? Abulxajaaj baa marka Abulbasiirkii wuxuu ku yidhi: war ma doonaysaa 7 jeer kacbada inaan ku yidhi, kacbada fadhiyaana moogta, ilaa xoogaa cabaar sheekaysane, 7 jeer kacbada inaan ku dawaafno? Hadda kacbadana waa miduu ninkaada ag joogo, intuu rabuu dawaafahayo, haddana waa ag joogaayo. Asagoo marka wax tusaalaynaya muxuu yidhi? Faqaala Abulcabaas wuxuu yidhi: ina lilahi rijaalan yaduufu baytuhu bihim, Ilaahay wuxuu iska leeyahay rag kacbadu ay dawaafto oo ayada laftigeedu ay ku wareegto oo fadligooda saa u gaaray. Fanadara Abulxajaaj, Abulxajaaj baa marka fiiriyey, waida bilkacbati daa'ifatun biha, marka kacbadii baa labadeedu ku wareegaysa oo sidaa saas ugu wareegaysa kacbadii. Qaala Ibnaasiy, waa masaalkeedii baa korkooda la marinaya, waana ag joogaan weliba. Qaala Ibnaasiy wuxuu yidhi: walaa yunkaru dalika, wey arrintaa la inkiri maayo, wax la diidaya maaha. Faqad tadaafarat akhbaaru saalixiina calaa nadiiri hadihi alxikaaya, saalixiinta akhbaartoodu waxay isugu kaalmaysay buu yidhi sheekadan oo kale. In badan bay culamadu wada sheegeen bu in dad awliyaasaa kacbada ay ugu dawaaftay. Sheikhu markaa kabacdi ayuu marka wuxuu soo qaaday waxyaalahan hadda aan kasoo sheekaynay, waxyaalo daliil u noqonayo axaadiisa. Wuxuu yidhi: wa min shawaahidi ma naxnu fiihi, waxa anagu aan ku sugannahay markhaatigiisa waxaa ka mid a maa akhrajahu Axmed wannasaa'iyu bisanadin saxiixin, wixii Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareen oo sanad saxiix ay ka soo saareen, can Ibni Cabaasin ay ka soo saareen. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, lamaa usriya bi, markii aniga lay dheelmiyey, fa asbaxtu bimakata, maka aan ku waabariistay, qadactu, anigu waxaan goostay oo caraftu aan aqooda ana annaasa mukadibiin, dadku inay beeninayaan. Ila dadku ka yeeli mahayaan. Waxa weeye xalay baan waxaan tegey Baytulmuqadas, baana ka soo noqday. Waxaa daba fiirinaysaa bini aadamka in rumayskiisu yani uu ku eg yahay wuxuu markaa ujeedo. Hadda maanta ninkii Maka joogaay, ninkii yidhaahda, ninkii hadda maanta Madiine jooga, ee ninkii Maka jooga, ninkii yidhaahda Sham baan maanta tegay oo Suuriyaan tegay waan ka soo noqday, xilliga haddaan joogno ma la yaabahaya? Aa maya, wuxuu leeyahay diyaarad buu raaco inta ku tago kusoo noqdo oo kale. Laakiin maalintaa waxaa la lahaa suurtagal maaha. Banaan bini aadamku waxa hortiisa ka muuqda wax ka dhaaf, wax dhaafsan inuusan ogeyn, basaa ku ogaada. Fiir, haddeer maanta oran mayno, maxaa yeele sancadaanaa timi, laakiin kuwa hore sancada ayagu ma aysan haysan. Marka bini aadamku weligiiba waxa weeye araggiisu waa qaasir. Hadda waxaa arkaysaa markii diyaaradaha la samaynayay, wadaadkaan Aluusiga la yidhahdo, tafsiirka Aluusiga iska leh, xilligiisaasay diyaarad samayntu bilaabatay. Markaas wuxuu ku sheegaya kitaabka qole waxaa jira waxyaale wuxuu yidhi ay sameeyeenoo hawada korka ula haadhaadhayo ay sameeyeen, hadba inta xoogaa la dusha la dhacaysa. Markaasuu le u malayn maayo inay arrintaas u dhamaystirnaanayso. Waa Aluusiga kitaabka alifa. Maanta xaggee maraysaa baashi? Marka horta bini aadamka sidaas, marka wax awliyada laga sheega haddaad aragtaan, caqliga miskiinka hadda waxaa awliya moodaysaa, hade ti Ilaahay bay sa aragtay ugu murmaya, ti awliyadii baa heerkaa marayse, sifaadkii awliya Ilahay tilmaamihiisa baa aragteen, qajitacda arkaysa ka dhacaysa. Qofku wuxuu rabaa inuu kusoo xayiro kuwa kan hadda makhluuqa, inuu kusoo xayiro oo caqligiisa uusan intaa wax dhaafsiisanba uusan rumayn karin. Waayahay, marka wuxuu yidhi shiiku, marka wuxuu yidhi xadiidkii nabigu waa sii waday ilaa uu ka yidhaahdo, waxay yidhaahdeen: watastadiicu an tancata almasjid, oo ma awoodaa haddaad meeshaa tagtay Baytulmuqadas masaajidka inaad sifayso oo noo tilmaamto? Wa fi lqawmi man qad saafara ilayhi, dadka yani aniga waxay weydiinahayeen waxaa ku jiraa, nabigu yidhi, dad u safro ayagu socod ku tegey, ila Shaam way tegi jireen. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: fadahabtu ancad, Ilahay rasuulkiisa waxaan ku dhaqaaqay buu yidhi masaajidkii inaan tilmaamahayo. Famaa ziltu ancatu xata iltabasa calaya bacdu nnaas, kama aanan zuulin buu yidhi inaan masaajidkii tilmaamahayo ilaa tilmaamta qaarkeed ay iga dheehanto yidhi. Marka fajii'a bilmasjidi wa ana anduru ilayhi, masaajidkii baa la keenay anigoo fiirinhaya, xataa wudica duuna daari Caqiilin aw Ciqaal, ilaa waxa weye ninkaa gurigiisa sokadiisa la dejiyo. Cuqayl iyo Caqiil miduu yahay, Caqiil miduu yaan filahaya, laakiin dib baa loogu noqon karaa ama Ciqaal. Fanacadtuhu, waan sifeeyey, wa ana anduru ilayhi, anigoo marka waa laysoo hordhigay bu. Daarta uu sheegaya waa daar Maka ku taalo aan ka dheeray, sokadiisa masaajidkii lasoo dhigay bu yidhi, masaajidkii sokadiisa waa lasoo dhigay. Marka kan muxuu yahay shiiku? Marka wuxuu yidhi arrintaa maxay noqonaysaa? Fahada ima min baabi tamhiili kama fi ru'yati ljannati wannaar, inuu baabkani yani uu yahay baabu tamhiil, oo waxa weeye suuradii masaajidkaa la badiyey.
Sidii nebigu jannada iyo naarta markii derbigii yani mashaahidka uu ku dhex arkay oo kale ay uga muuqatay salaadii markuu tukanayay, inay marka arrintaas sidaa tahay. Wa ima min baabi dayi lmasaafa wahuwa cindii axsanu huna. Iyo laakiin waxaa dhici kardhuu leeyahay inay arrintaanu ka ahaato min baabi dayi lmasaafa, oo masaajidkii meeshiisi lagama soo dhaqaajin, laakiin dhulkii udhexeeyey baa Ilaahay duubay. Duubiddaa marka ummadda kale kama duubna, asagaa loo duubay. Waa sida hadda ushi aan sheegin oo kale wey, horaan soo hormarinay. Taasaana hadda meeshaan ku wanaagsan. Qaar ba meelba sidaa ku haboon tan waxaa igula haboon buu yidhi inuu min baabi dayil masaafa yahay. Sida kalena waa dhici kadha oo in masalan badin lagu sameeyey. Muxuu sheikhu weliba sii yidhi? Fiiri, wa min almacluumi ana ahla bayt lmaqdis lam yafqiduuhu tilka saacati min beladi. Waxa la og yahay ah ka mid ah inaan dadkii Baytulmuqadas joogay saacaddaa nebigu uu leeyahay hortaydaa lasoo dhigay inaanay mashaajidka waayin, mashaajidku meeshiisa marna kama kicin siduu ugu yaal. Ee labadaa macno mid weeye. Arrin kaleo marka macnahana dala daliil u noqonaysa sheikhu sheegay. Wa min dalika ma akhrajahu Ibnu Jariir wabnu Abi Xaatim wabnu lmundir fi tafaasirihim. Arrintaa waxaa ka mid yidhi waxa Ibnu Jariir iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Mundir ay soo saareen oo tafaasiirtooda ay kusoo saareen. Walxaakimu fi lmustadrak, xaakimkuna mustadraga uu kusoo saaray, wasaxaha uu saxiix yeelay can Ibni Cabaas. Waxa intaasoo dhan ba ay ka soo saareen oo ka wariyay Ibnu Cabaas. Oo masalan aayaddaas markii la fasirayay fi qawlihi tacaala bayna uga soo saareen lawlaa an ra'aa burhaana rabbihi, Ilahay uu lahaa walaqad hamat bihi wahama biha. Islaantii Zaliikha la ohan jiray ama Zulaykha mid lagu magacaababa way damacday, Ilahay uu yidhi Ibraahim Yuusuf asaguna waa damacay. Lawlaa an ra'aa burhaana rabbi, macnaha asagoo damcii buu la imaan lahaa inuu arkay rabbigiis, xujadiisi ma ahaateen. Xujadaas marka waxyaalo badan oo lagu fasira maxaa ka mid a? Wuxuu Ibnu Cabaas yidhi markuu taa ka hadlahayay asagoo ku fasiray musila lahu Yacquub buy, Yacquub baa loo suureeyey bu, muuqaalkii Yacquub oo kale ayaa lasoo hordhigay bu. Ibnu Jariir warkaa Ibnu Cabaas ayuu haddana wuxuu ka soo saaro oo ka wariyey inuu aayadda ku fasiray. Waa raggii ajilada ahaa, Saciid binu Jabiir baa sidaa ku fasiray, Xumayd binu Cabdiraxmaan, Mujaahid, Qaasim ibnu Abi Baza, Cikrama, Maxamed binu Sirin, Qataada, Abi Saalix, Shamar binu Cadiya, Daxaak. Haddana Xasanubisrina waa laga soo maxaba lagama tegin ba, waa taabiciinta mufasiriinteedii dhamaa weeye. Xasanubisrina sidaas oo kale laga soo saaray. Oo Xasanubisri wuxuu yidhi infaraja sakfulbeyti, beytka saanqaadkiisibaa faydmay buu yidhi, fara'aa Yacquuba, Yacquub buu arkay. Lafdi kale waxaa looga wariyey inuu yidhi ra'aa timsaala Yacquub, Yacquub wuxuu arkay musawirkiisi, qof Yacquub, muuqaal Yacquub oo kale ayuu arkay. Marka waa maxaa iyadana? Waa Yacquub baa isbediyey. Yacquub aabihiis ayaa marka inta isbediyey wuxuu arkay aabihiiso meeshaan muxuu ahaa taagan. Weliba hadda waatuu aabihii ka soo kacayo, kolley waxay egtahay Ilahay xaggiisi baa laga badiyey. May hadda waa mar walba sida waa iska tahay inuu kolleyba lana socdana. Hadda ilmuhu markii ay ka warramaan waatuu innii aclamu min Allahi ma laa taclamuuna, hadallada uu ohan jiray wuu ogaa inkastoo Yuusuf laga soo xaday oo addoon laga dhigay oo la gaday oo dhulkan Masar iyo meelaha uu jooga, waa intuusan xataa Yacquub ku imaanin weeye oo weli xagga uu joogo Yuusuf ka maqan yahay. Laakiin si kale u xidhiireeno ila qur-aankaad ka garanaysaa markuu hadda intay wax sheeg sheegaan, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi, waatuu lahaa wiilashaydow tagoo Yuusuf iyo walaalkii baarbaara iyo waatuu sidaa lahaa. Marka Yacquub baaba la hor keenay aabihiis meesha ka muuqanayo oo kale, oo markaa inta la hadlay markaa oranaya war ma waxaasaad samaynaysaa oo kale. Hadda waxaa maba saga culamadu waxay yidhaha macnaha Ilahay wuxuu leeyahay haddaan arrintaasi aanay dhacdeen hamigii buu la imaan lahaa qasadka, ee qasadkii waxaa ka manciyey sigashu ku jiray oo kale, Ilaahay baa hawlahaas uga manciyay. Nin dhalinyaraa buu ahaayo isagoo weliba ka cararaya waatay gadaal uga dhegeyso daba joogtay. Muxuu marka sheikhu warku tacqiib muxuu ku sameyey? Marka muxuu yidhi fa hada alqawlu min haulaai salafi, hadalkan oo salafkan xaggiisa ka ahaaday daliilun daliil wuxuu u yahay calaa isbaati lmithaali, mithaal in la sugo oo waxa weye isbadin iyo isu suurayn inay tahay wax jira, aw amase dayil masaafa ama masaafo duubitaankeedii, labadaasuu daliil u yahay. Wa huwa shaahidun cadiimun limas'alatina, arrintaanina markhaati weyn bay masaladeena u tahay. Xaytu ra'aa Yuusufu calayhi salaam, markii Yuusuf uu arkay, wa huwa bimisra, asagoo Masar ku sugan, abaahu aabihiis uu arkay. Wa kaana id daaka biardi Shaam, aabihiisna markaa wuxuu ku sugnaa dhulka Shaam. Shaam waagii hore waxaa la ohan jiray dhulka kan hadda Suuriya iyo ilaa Falastiin iyo Urdun iyo meesha la yidhaahdo Bayruut iyo dhulkaas oo dhan ba hore Shaam la isku ohan jiray. Fa fiihi ihbaatu ru'yati Yacquuba calayhi salaam, waxaa ku sugan Yacquub arkidiisa in la sugo bimakaanayni mutabaacidayni fii waqtin waaxidin, Nebi Yacquub in lagu arka laba meelood oo kale fog isku waqti keliya in lagu arka, ila xagga kama soo guurin, xaggii buu jooga haddana waa binaaan calaa ixda alqaacidatayni allatayni dakarna. Warkaasna yani wuxuu ku dhisan yahay labadii qaacido aan soo sheegnay oo isbadintii ah iyo midii kaleo marka dayulmasaafadii, labadaa waxa way. Waxaan marka u gudbaynaa markii muctaridkii uu yidhi shiiku wuxuu leeyahay ha idhihinina qudub, ha idhihinina oo kale. Xogaa waxaad marka moodaa meeshaas oo kale iyo in hadalka loo qaadanayo shiiku qudub in lagu sheegay inuu marka diidayo oo kale. Marka mana aha oo shiiku qudub waa ahaa. Qasiidadaas ninkaan muctaridka ahi uu soo qaaday oo dufdixaani ka bilaabanaysa, isla qasiidadaas Abyaadda uu soo qaado waxay ahayd labada bayd oo weliba u horreeya waxay ahaayeen beydka yacni afaraad, beydka shanaad iyo midka lixaad bay ahaayeen, ka saddexaad midka toddobaad buu ahaa. Marka isla qasiidadaas beydkeeda 19aad ayaa sheikhu wuxuu ku sheegay inuu qudub yahay. Sheikhu markuu warkaa leeyahay inuu qudub yahay inkirahaya ma aha, oo muxuu yidhi: ana shaykhun wa saalixun wa waliyun, ana qudbun wa qudwatun lilanaam. Anuu sheekh baan ahay, saalix baan aho, mid suuban baan ahay, weli baan ahay, anigu qudub baan ahay, dayasho ayaan dadka u ahay. Ee muxuu uga jeedaa markuu hadalkan sheikhu yani uu lahaa hadalkan nimankan markuu sheikhu uu ku lahaa muxuu uga jeeday? Waayahay, ee ahaa qultu kufuu uma asmacuu nasa qawlii inama alqudbu khaadimii wa gulaami. Reebtoonaada oo hadalkayga kiisa cad maqla, qudubku waa aniga khaadimkaygi weye, kii adeegahayo weeye, ghulaamkaygi weye. Sheikhu marka arrintuu uga jeedo inuusan qudub ahayn maaha, qudub awliyada madaxoodii baa la yidhaahdaa, laakiin muxuu uga jeedaa warkaan? Wuxuu uga jeedaa sheikhu inuu gaadhay martabada la yidhaahda qawsiya inuu gaadhay, oo masala hawshiisu qudub keliya inay dhaaftay. Macnuhu sidaa wey. Aniga qudub haya odhanino, anigu qudub waan dhaafa, qaws baan marhayaa wey. Marka taana waataan soo marnay oo waxa weeye ninka qudubkaa awal waataan soo sheegnay, annagoo weliba ka soo naqlinayna kitaabkii mustalaxa suufiyada ka hadlayay, mawsuucadii suufiyada, oo wuxuu lahaa ninka qudubka ahi marka yacni uu gaaro iltijaha, xilliga in la magan gala marka uu gaaro oo dadku ay magan gelahayaan oo u imaanayaan oo noo duceeyo, ilaahay noo bari odhanhayaano, mustajaabu dacwada markuu gaaro, alla wuxuu yidhahda ama uu damaan hore ay ka ahaanayaan, markaas maxaa la yidhahdaa? Qaws baa la yidhahdaa. Marka macnaha wuxuu tilmaamayay hawshiisu inay qudub dhaaftay, waa ka oo waxa weeye darajada qawska inuu u gudbay. Hadda qofku waxa weye wixii ilaahay uu siiyo meelahan oo kale waxa weeyaan loo qaada inay faan tahay. Weligu muxuu saa leeyahay? Nimanka waxa weye qalbigooda faan kuma jiro. Nabi Maxamed baa sida isticmaali jiray oo wixii ilaahay uu siiye ka sheekayn jiray. Markuu hadda nebigu lahaa oo kale: ana awalu shaaficin wa ana awalu mushafacin, ana akramu alawaliina walaakhiriina cala Allah, ana sayidu waladi aadama walaa fakra. Intaasoo dhan badi walaa fakru nabigu daba dhigi jiray. Marka qofku nicmo ilaahay uu siiyey inuu ka sheekeeyo waaba la isfaray. Nabiga laftiisa waxaa lagu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith, rabbigaa nicmadiisa ka sheekee baa la yidhi. Marka nicmada ilaahay uu kuu galay inaad ka sheekayso haddaadan tafaakhur uga jeedin waxba kaa dhimi mayso. Marka raggaan awliyada waxa weeye waa rag dahaara weyn naftoodu gaartay. Markaasuu xataa waxaas ilaahay uu siiye markuu ka sheekaynayo tawaaduciisu asagoo meesha ugu daran marhaya oo aan inaba kibir ku jirin buu waxyaalahaas sheegaya. Waa faanuu ku raadinaya, faanoo dhan ilaah baa u yeelay, shuhrana ilaah baa u yeelay. Hadda culamada Soomaalida waxaa u dhacay maatii Sheekh Suufi laga sheegi jiray. Sheekh Suufi ba waxaa la yidhi habeen hawaduu maray baa la waxaa u dhacday hawa marid, nin weligu laftigiisu ahaa moogta. Markaasuu yidhi baa la yidhi ilaa hawadu jurmi bay leedahay. Marka uu soo dhacay markuu sidaa yidhi la maro waxaa lagu imtixaamaya. Markaasuu culamada qaarkood ku sheegayn jiray, wuxuu yidhi annaga xoogaagaas baa nala ku imtixaamay buu yidhi. Sheekh Weysna wuxuu mar walba ku hayaa buu yidhi Uways Axmed waliyullah, wax ka nusqaamayaana ma jiro. Ya Uways bin Axmed waa ilaahay weligiisi ayuu leeyahay, asagana la taaban maayo buu yidhi. Marka hawlo ayaa waxaa jira. Marka warkaan hadda sheikhu yani uu yidhi waxay la mid tahay war Abu Yaziid Albastami uu yidhi, oo kaas warka Abu Yaziid Albastami uu yidhi waxaa warinaya sheikha kan la yidhahdo Abu Nucaym ayaa wuxuu ku warinaya kitaabkiisa la yidhaha Xilyat Lawliya. Waxaa kaloo haddana soo naqlinaya oo soo qaadanaya Jalaal Suyuudi, asaguna Alxaawi lilfataawi uu ku soo qaadanaya meesha abdaasha uu kaga hadlayo. Abu Yaziid Albastami baa waxaa loo yidhi, weliba ninka asaguna nin weliya weeyo, xataa Ibnu Taymiya iyo kayr iyo kulli waa raggay qisa yihiin buu ka mid yahay. Ninka hadda maalintii dhawey qoladu subxaani subxaanida uu sheegay uu lahaa aan kasoo guri kitaabkiisa inuu ku sheegayo ragga yidhi inuu ka mid yahay, oo laakiin xaalatu qafla markaa uu ku sugnaa, xaalatu safana oo kale. Ninkaasaa waxaa lagu yidhi inaka min alabdaali asabcati aladiina hum awtaadu lard. Macnaha inaka macnaha looga jeeda adigu ma waxaad ka mid tahay baa la yidhi abdaasha toddobada ah oo dhulka watadka u ah, ardadu ay ku fadhido. Saas axaadiis ku timid baa jireen moogta. Marka abdaasha adigu 40, 30, 7 qaarba oo xun bay axaadiista ku yimaadeen, inkastoo ay xoogaa kala rajaxsan yihiin oo kala badan yihiin baa la weydiiyey. So marka muxuu ku jawaabay? Ana kullu sabcati, anigu toddobadoo dhan baan ahay buy Abu Basaami oo kale. Marka macnahaas muxuu uga jeedaa toddobadoo dhan baan ahay? Hadda toddobadii qof asagu ma wadahe, waxa weeye toddobadaa khisaashii ku kala tagsanayd ayaa aniga igu kulantay, oo toddobada la sheegaayo midka ugu fadliga badan inuu yahay buu marka ishaaraya. Marka sheikhu macnahan uu leeyahay ha oranina yani qudub, ee qudubku waa ghulaamkayga iyo khaadimkiisi. Macnaha qudubka mujaradka ah asagu darajada qawsiyada aan gaarin aniga khaadimkayga iyo ghulaamkaygi weeye, laakiin anigu qudubnimadii waan dhaafay, ila qudub waa ninka awliyada madaxooda, waa rais awliye waaya, laakiin waxaan marka u gudbay muxuu ahaa darajada qawsiyada ayaan u gudbay, saas sheikhu uga jeeda. Marka taa waxaan kaga baxnay nuqdadii 19aad. Waxaan marka u gudbaynaa nuqdada 20aad baan u gudbaynaa.
Wuxuu yani caariday ninkii yani waxa weeye aan ka warramayna in badan beytka ku sugan qasiidada awalkeedu uu ahaa lii himmatun bacduhaa tacluu cala alhimam. Beytkaasi marka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu yidhi, oo waxaa la yidhi Sheekh Cabdul inta badan wuxuu ka cabiraya asago ila wax ma rumaysne. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu yidhi xujuu ilaya fadaarii kacbatun nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xarami. Wuxuu yidhi aniga ii xajiya, waasuu ku fasirayo wey mogta, aniga ii xajiya, gurigaygu waa kacbo la oogay oo la qotamiye weeye, wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xarami. Kaamaba usan fasilina ka gudbay, wuxuu uga tegay maara iyadoo laftigeedu hawl bay u baahan tahay, laakiin anaa fasiraye. Iyaduna waxa weeye guriga saaxibkiisu aniga agtaydii buu ahaaday, walximaa seerahayguna xaramii aniga xaramkaygii wey. Marka wuu ictiraabay qaybtan marka xujuu ilaya fadaari kacba. Wuxuu yidhi shiiku wuxuu leeyahay Ciraaq usoo xajiya, Baqdaad usoo xajiya, bal ilayaa meesha taale musideeda keliya xataa isaga daayi. Ko ayadoo Ilaahay uu yidhi buu yidhi waliyatawafuu bilbayt alcatiiq, dadku yani kacbada ha dawaafeen. Isaguna wuxuu yidhi aniga kacba iga dhigtay, waxa aniga soo xajiyay, gurigaygii baa kacbaa. Waa sii gudbo, wuxuu yidhi waxay yidhaahdaan buu yidhi Aways qabrigiisa qofkii ziyaarta. Markuu hadlahayo Aways buu intaa ka cabirahay, xataa Uways ma lahayn oo naxligii Soomaalida sheekhna kuma daray. Laakiin taas hadda waxaan leenahay hadduu hadda uga jeedo sheikha yani inuu xaqiro waxba ka dhigi maayo. Markaa wuxuu noqonaya kanaadiki sakratin yawman liyuhinaha famaa dara wa awhaa qarnahu lwacarudi, ninkii shaacirga yidhi oo kale alfiyaha shalaysa lagu soo qaadan jiray. Masalan yani goodir inta hardiyey derbi, aadaha qaarkoodna waa ku fasiraano orgidibood bay yidhaha, laakiin waa goodir saalka sida lagu fasira. Goodir muxuu ahaa hardiyey dhagax hardiyey ee markaa waxa weeye u hardiyey inuu daciifiyo. Marka wuxuu leeyahay waxba kama dhiminin ee goodirku waxa uu daciifiyey waa geeskiisii weeye hadduu yahay dhagax. Marka hadda hadduu uga jeedo Awayska uu in badan Aways buu lahlahaaye inuu ku xaqiro hadduu uga jeedo, hadda Sheikhu Ways baa loo yaqaanaayo, hadda Aways Soomaali uma taqaane, kolleyba taxqiir buu uga jeedaayo waxba kala tegi maayo. Hadduusan laakin taxqiir uga jeedinna laa ba's. Haddaba asxaabtii baa Cumar iyo Abubakar iyo aimadii Shaafici iyo Axmed iyo Maliki loo, hadduusan taxqiir uga jeedinna laa ba'sa, laakiin inuu uga jeedo waa isa garanayna, sababtoo ah ninku Soomaali wey, Soomaalina Aways ma tidhahda, Sheikh Ways bay yidhahdaan oo ma kala reebaan waa, laakiin waxba kala tegi maayo. Waayahay, marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin buu yidhi Aways qabrigiisa qofkii 7 jeer ziyaarta xajkay ka deeqaysaa. Weliba middaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi xajka faqiirka waxaa looga kaaftoomayaa xajkii dheeraa. Markaasu haddana beentiisa wuxuu yidhi arrinta xataa kutubahay ku dhigan tahay, kutubahay ku qoran. Soomaali kutubada saas maba alifi jiri, ninku macro buu qaata Soomaalida waa yaab. Wuxuu yidhi marka way inshaadaan oo shicir bay weliba sheegaan oo ay leeyihiin diyaara weliba inta si fiican u qaaday. Ninka hadda haddaad arkayso markuu abyaada munaaqibka soo qaaday siduu ugu shecraayo waa geed kolba wadaad ahaan jiray oo qaadiriyaha mnaa in badan kusoo bunaysan jiray. Markaasuu weliba inta ku sheeray ziyaaratu qabrihi xaajun kama qaala rasuul, saasay waxay weliba yidhahdaan Sheekh Ways qabrigiisa ziyaarashadiisu waa xaj weeye sidii Ilaahay rasuulkiisa uu yidhi. Waxaasoo dhan marka waa ka hadlaynaa. Waa ko horta jawaabka ugu horeeya waxa weeye xajka hadda uu ku fasiray shiiku xujuu calaya uu yidhi xujuu ilayada, xajka sharciga uu ku fasiray ayada ayaa waxay tahay khata, waa gaf, waa talbiis. Xajku sidiisa luqa iyo istilaax buu leeyahay. Luqada markii la eega alxaj waxaa loo isticmaalaa bimacnaa qasad baa loo isticmaalaa. Xaj waxaa loo isticmaalaa luqa ahaan markii la eego bimacnaa qasad baa loo isticmaalaa. Waa ko. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa qasdu makata binusuk baa la yidhahda, maka oo loo qasto oo yani camal loola qasto ayaa la yidhahda. Asagu marka kii dambe oo istilaaxaabuu ku xambaaray midkii asalka ahaa ee luqada ahaa. Kutubaha luqadu markay weliba ka hadlaan kaa asalkaabay hormariyaan. Bal qaamuus soo qaado, qaamuusoo macaani badan sheegahaya, kii qasadku ugu horumarinhaya wuxuuna u gadaal marinhayaa midkii nusug ahaa. Muxuu leeyahy? Alxaju alqasd walkaf walquduumu wa sabru shaja walghalabatu bilxuja wa kasratu alikhtilaafi waltaradud wa qasdu makata lilnusuk. Xajku macnidaasu ku yimaada. Qasadka waa la yidhahdaa xajka, kafiga waa la yidhahda wax la reebo ama laga reebtoonaado, quduum wax loo galo, xaja calayhi macnaha waa usoo galay, sabru shaja daqarka cabiridiisa, qofka markii nabar lagu dhufto in daqarkaa marka la cabiro inta uu gaarsiisan yahay oo yani waxa weeye uu hoos jiro waa la yidhaahdaa. Walghalabatu bilxuja, qof laga adkaado ilaa xajahu waa la yidhahda, waa ka qaalib noqday, waa ka xujo batay. Wa kasratu alikhtilaafi wataradud, noqnoqoshada yani isdhaafka ee noqnoqoshada badnaantooda waa la yidhahda. Wa qasdu makata lilnus, maka oo loo qasto oo cibaado loogu qasto. Inta marka uu ninkaasi tillaabsaday bal eeg, intaa inta kasoo booday midii u dambaysay ayuu ku fasiray waxa weye xujuu ilayada, waa kaa uu ku fasiray.
Maaha marka sheikhu macnuhu uga jeedaa midda waa sheegi doonaa. Macnaha sheikhu uga jeedaa waa macnaha u horeeya oo markaa qasadka ah. Waa munjidka markii uu ka warramayo muxuu yidhi? Xaja xajan markii la yidhaha xajahu macnihiisu waa qasada, waa u qastay. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa xaja banu fulanin fulanan, ree hebel baa hebel xajiyey baa la yidhahda. Ay adaaru ikhtilaaf, noqnoqoshaday ku noqnoqonayeen bay dheereeyeen. Waxajajtu fulanan, hebel baan u xajiyey waa la yidhahdaa. Idaa ataytahu maratan bacda ukhraa, haddii maraad u timaado mar kale ka dambaysa. Wal amaakin almuqadasa, amaakinta la dahiray baan xajiyey waa la yidhahdaa. Zaaraha macnuhu waa soo booqday. Wa calayhi waxaja calayhi baa la yidhahda, qadima oo usoo galay. Macnidaasay marka leedahay. Marka sidaas marka maxaa nidhi? Faxiina idin muraadu shaykhi xujuu ilaya, ay iqsiduu ilaya wa'tuunii maratan bacda mara litastafiduu minii ma acdaanihi allahu min alculuumi walmacaarifi walaxwaali walasraari alrabbaniya. Sheikhu marka ujeedaduu leeyahay waxa weeye, warkaan uga jeedaa ii soo qasda, igu soo noqnoqdo, ii imaada si aad iiga faa'iidaysataan waxyaalaha aniga Ilaahay uu siiyey oo culuum iyo macaarif iyo axwaal iyo asraar rabbaaniya. Waa sidaas. Marka markuu yidhi fadaari kacba, meesha uu rabo marka inuu xadkii sharciga uga dhiga waa mida aniga gurigaygu waa kacba. Sheikhu arrintaa marka uu isticmaalo waa maxay? Waxa weeye waa tashbiihi baliiqi ahaa wey, tashbiihi xeesha dheeraa oo markaa kaafu tashbiiha la xadfay. Oo macnaha ujeedadiisu waxa weeye fadaari kalkacba, aniga daartaydu kacbaday la mid. Oo kacbada maxay kula mid tahay? Sida yani gurigayga loogu soo qasdahayo oo dadku marka anwaar iyo khayraad iyo baraka agteeda ay uga helayaan. Macnaha waa sii bayaanin doonaa. Marka waa tashbiih baliiqa oo adaadkiisii la xadfay. Marka maxay noqonaysaa macnihiisu? Marka wuxuu ahaanaya shiiku yidhi oo kale daari kalkacbati fi kasrati azuwaari waalqaasidiina ilaa man fiiha liyaqtarifuu minhu alculuuma walmacaarifa wayahtaduu bihadyihi wayata'adabuu biaadaabihi wayataciduu bimawaacidihi wayadkhuluu fi silkihi wayanaaluu biiktifaa'i aathaarihi ridwan araxmaan. Qaala tacaala wattabic sabiila man anaaba ilay. Waxa weeye marka ujeedadiisu daartaydu kacbada ayay la mid tahay. Maxay kula mid tahay oo kale? Dadka ziyaaranaya siday u badan yihiin. Ilaa waxa hadda sheikha waan ka sheekayn doonaa. Awalna waan soo marnay in aad majliskiisa loo imaan jiray oo ilaa darsigiisa 70,000 inay xaadiri jirtay. Marka gurigaygu kacbadiibuu la mid yahay, gurigiisa guriga shaadkuna isku meel bay sheekha u ahaayeen oo wuxuu kula mid yahay dadka yani soo ziyaaranaya siday u badan yihiin, dadka yani usoo qasahaya gurigan cidda ku jidha. Waxaa loo soo qasahaya guriga maaha, makaanka maahana, waa makiinka sheekha oo markaa doonaya inay sheekha culumtiisa qaataan, macaariftiisa, hanuunkiisa inay ku hanuunaan, aadaabtiisa inay ku edab qaataan, waanada uu waaninaya inay ku waana qaataan, sheikha inay silkigiisa galaan oo dariiqadiisa qaataan, raadkiisa ay raacaan, ilahay ridiisa inay ku gaaraan. Ila waxa weeye hadda taa Ilah baaba amro. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay wattabic sabiila man anaaba ilay. Ayadda waxaan soo qaadanaya sheekh oo la raacay qofka ilah waa sheekha waxaa tilmaama ilahay iyo nabiga raaca. Bal hadda aayaddii fiiri, wattabic sabiila man anaaba ilaya, qofkii aniga xaggayga usoo leexda jidkiisa raac. Qur-aanka hadda laftigiisa aayadda Ilahay lahaa bal fiiri, laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu. Mid kalaa waxay ahayd ayado noocaas oo kale, aayad kale oo aakhirkeeda oo kale inta nabiga masalan la sheegay baa jidhay, hadda ma xusuusniyo. Markaa itibaaci loo celinahayo muxuu ahaa muhaajiriintii iyo ansaartii iyo dadkii ka dambeeyey raacidda loo celinayo waa isla suuraddaa ku jidhay baa jidhay. Marka waxaan marka u gudbaynaa horta tashbiiha. Marka ilaa hadda warkaan tashbiih baan ku xambaarnay oo shiiku gurigaygii baa kacbadii laftigeedii ah maaha, waa tashbiih buu uga jeedaa. Tashbiih marka wax jira miya? Waxaa laga yaabaa waxa weeye dadaan waxba ogeyn inay iska inkiraan oo kale, waana u badan yihin kuwa waxaan sameeya tashbiiha. Marka carabtu in badan bay hadalkooda u isticmaalaan, walow shayga marka shayga lagu shabahayada wujuuhda qaarkoodba haba ka shabaho, yuusan agtar ka shabihin, yuusan kulli ka shabihin, wax la isticmaalo way. Bal ayadana marka culummadii waaweynaa baan kasoo naqlinaynaa, raggii ugu waaweynaaba qaarkood. Balfiir Sibaweyhi shaykhu naxw, waa ninkii naxwaha sheekhiisii ahaa, ayaa wuxuu ku leeyahay mujalladka awalka ah oo kitaabkiisi la yidhaahda Alkitaab. Kitaabka Sibaweyhi maogta Alkitaab baaba loo yaqaana. Macnaha siduu hadda naxwaha asal ugu ahaa buuba Alkitaabba magac u yeeshay kitaabkiisa Alkitaabka loo yaqaano, afar mujalad wey. Mujalladka awalka ah safxadda 182 ayuu wuxuu ku yidhi: waqad yushabbihuuna ashaya bishayi walaysa mithlahu fi jamiici axwaalihi wasataraa dalika fi kalaamihim kasiiran. Waxaa dhacaysuu yidhi carabtu shayga inay shay ku shabahaan, asagoo shaygaa mushabahaye la shabahayo midka mushabahu bihigaa axwaashiisa dhammaantood uusan kala mid ahayn, ee wuxuu ka shabaha ay tahay waa bacdulaxwaal. Wasataraa dalika fi kalaamihim kasiira. Arrintaa wuxuu yidhi haddaad carabta hadalkooda aad raacraacdo in badan baad ku arkaysaa buu yidhi. Oo shayga marka shayga lagu shabahayo labada shay ma isku midba? Marka meeshaan oo kale ma imaanayso sheekha gurigiisa ma kacbadu la mid yahay oo kale imaan mayso. Waxa weeye ujeedooyinkii aan sheegnuu kaga shabahaya. Sidaas waxa weye ummadda badan ay u imaanaysay, sidaas waxa weye anwaarta iyo khayraadka gurigiisa looga qaadanayo oo ummad badan ay ku hanuunaysay, oo iyadaba aan bayaanin doono. Waaya xaafidka Suyuudi la yidhaahdo Itqaanka wuxuu ku yidhi kitaabka la yidhaahda Alitqaan fi culuumi lqur'aan, culumta qur'aanka kaga hadlaya, mujalladka taaniga ah, juska saddexaad oo mujalladka taaniga ka mid ah, wuxuu ku yidhi anwaacda markuu ka hadlaya culumulqur'aanka, nooca 53aad oo ku saabsan tashbiihulqur'aanka iyo isticaaraadkiisa, ayuu wuxuu yidhi: altashbiihu nawcun min ashrafi anwaaci lbalaaga waclaha. Tashbiih waxa weeye waa nooc oo ka mid ah balaagada nuucyaasheeda midka ugu sharafka badan ka mid ah, kuwa ugu sharafka badan oo ugu sarreeya ka mid ah. Qaala almubarid, warkaasuu marka soo guuriyo aan u dalleena, Mubarid oo nuxaadda waaweyn ka mid ah ayaa fi lkaamil, kitaabkiisa Kaamil la yidhahday, wuxuu ku yidhi, waa nuxaaddii horu ka mid ah: law qaala qaa'ilun huwa aktaru kalaami alcarab lam yubcad. Wuxuu yidhi qofe hadduu yidhaahdo hadalka carabtu tashbiih buuba u badan yahay, wax la bicisan kara maaha. Bal fiir tashbiih meesha ka marhayo, waa tashbiih wax yar maaha oo masalan si qaliil ay u isticmaalaa. Hadalka carabtoo dhan ba tashbiih buuba u badan yahay haddii la yidhaahdo, wax yar maaha. Waa ko. Haddana waxaan usoo gudbaynaa sidaan in badan yeeri jirnay, bal shiikoodana u imow. Waxaa laga yaabaa xataa tashbiihaas inaysan culamada kale ka qaadan. Nimankaa moogtaa waa niman cajiib badan oo yaab badan wey. Waxaas hadda majaaziya la odhanaya iyagoo og oo meel looga bixi kara oo meelo badan ku qiranaya, masaa-ishay diidhayaan markii ay timaado waa inkiraan oo kale. Bal haddana shiikoodu muxuu ka qabaa asna? Ibnu Taymiya fataawigiisa wuxuu ku yidhi juska afaraad, safxadda 417, marka yacni uu sheegay nebigu Abubakar.